Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Somalnetwork. Waa videoga ugu dambeeyey ee aynu kaga warrami doono waxa la xidhiidha, hadduu Alla idma, functions. Waayo functionska haddaan Alla awood iyo waqtigii siiyo, mar baan ka duubi doonaa ilaa 4 saac. Hadda waa waxaan loo yaqaana functionska oo aad iyo aad ba u ballaaray, laakiin concepti guud intaana insha Allah inoogu koobnaadaan. Okay, ama 4 saac ama 3 saac, inta kolba intay noqoto waanu ka duubi doonaa. Maanta waxaan rabnaa tusaale oo kale function. U fiirsan saaxiibkayo, function baynu abuurnay. Functionkaas ama parameter halasho ama yaanu yeelan, taasina ma khusayso. Functionkaana waa initial garaysana, wuxuu soo saaray waanu sheegnay. Functionkaa ma uga yeedhi karaynaa page aan pageka ahayn ama file aan filekii ahayn? Ma uga yeedhi karaynaa? Ma dhici karaysaa? Bal aan eegno. Tusaale, Visual Studio Codekeena kaale. Markaa Visual Studio Codekeena timaadid, waxaanu casharaan iska saarno, cidda cidna inoo qabsanaysa, maadaama meesha inagu batay aan iska saarno. Horta sug, halkan inoo kaalay. Waxaana iska, okay, desktopku yaalla, waxaana iska delete garayno. Okay, dhowrka cashar inaga delete garee. Okay, inaga delete garee. Okay, ka imanka waa uu inoo yaraaday, wax faylo noogu jira ma jiro. Tusaale, maanta saaxiibka waxaan samaysanay file loo yaqaano 1.py baan samaysanay. Tusaale, functionkaasaan abuuran. Fileka ayaynu waxaan ku dhex sameynay fileka gudihiisa laba function baan ku sameynay. Function loo yaqaano tusaale kale def, function loo yaqaano colors oo kale. Function loo yaqaano maxay ka kaas oo aan parameter ba aan qaadanayn. Deetna wuxuu leeyahay variable gudihiisa waxa ku jira variable loo yaqaano name of colors. Variable loo yaqaano maxay? Name of colors ayuu leeyahay. Halkiisa waxa uu ku haystaa, hadduu Alla idmo, intaas oo variable oo kala duwan. Intaas waxaan jeedaa value kala duwan. Maadaama value badan aan qorayno, aan samaysana kii saddexda, hadduu Alla idmo, loo yaqaano multiline variable. Tusaale, colorada uu hayo waxaa kamid ah colorka loo yaqaano green, colorka kale uu hayo waxaa kamid ah white. Variablekan valueska uu hayo sidoo kale waxaa kamid ah midabka loo yaqaano red, midabka kale uu hayo waa maxay? Black. Midabadii mayinde. Midab kaloo loo yaqaano blue, midab kaloo loo yaqaano yellow, midab kaloo loo yaqaano cyan, midab kaloo loo yaqaano midabaan badan ayaa variablekaas inoo kaydiya. Ahlan wasahlan. Halkaa markaynu marayna, waxaa laazima inaan file variablekeena aanu yeedhno, waxaan jeedaa functionkeena aanu yeedhno, oon dhahno functionka loo yaqaano colors, hadduu Alla hala soo daawaco. Haddii lasoo daawayo, waa ahlan wasahlan, oo waa lasoo daawacayaa. Ee aan dhahno may waxaan ka tagnay ya garanaya sababta loo soo daabacay waxa weeyaan print ma inagaa dhahnay. Print waxaad soo daawacdaa name of colors. Aan dhahno inagoo halkaa joognaa, print waxaad soo daawacdaa variableka loo yaqaana name of colors. Inoo soo daawac. Iminkaa lasoo daawacaya coloranta iyagoo dhamaystiran. Taas horaan soo aragnay adiga arka maxaa lasoo daawacay coloranti. Taas waa taa. Bal waxaad ka soo qaadaa function kalena wayna abuuranay, function kale wayna abuuranay, function kale ujeedadan ka watay saan iskula garano. Okay, iminka waxaad iga delete garaysaa functionka aanu yeedhay. Isla function kale aanu abuuranay. Functionkana waxaa loo yaqaanaa, intaan def samayno, waxaa loo yaqaanaa animals baa loo yaqaanaa. Waxaa noogu guda jira, wuxuu leeyahay variable loo yaqaano names of animal, names of animals. Waxaan qoraya waa maxay saaxiibkayo? Degdega weeyaan. Okay, isagana magacyo, maadaama magacyo badan uu xayawaano magacyo badan inoo hayo, kana names ka dhigde. Okay, isaguna magacyo badan buu inoo haya. Magacyada inoo haya waxaa kamid ah camel, xayawaan, geeli, lo-dii oo cows ah, cow baa loo yaqaanay. Okay, maxaan kaloo ku daraynaa? Waxaa inoo dhiman, hadduu Alla idmo, qodii waxaad moodaa Ingilishka inaan ilooban. Waxaan leenahay elephantigii maxay noogu dartay? Saddex waxaan rabaa saddex maxay? Saddex xayawaan. Xayawaan kaloo loo yaqaano elephanti oo kaan ku yaraysan wax iskula aragno. Okay, elephant ujeedadan ka wato weli maynaan gaadhin. Xayawaan kale cow wuxuu noo hayaa dacawadii ama aha focus. U fiirso, halka waxay noo abuuran saaxiibkayow laba function bay noo abuuran. Functionkeena loo yaqaana colors oo aynu macal variablekiisii uu noo kaydisan yahay halka aynu dhiganay, iyo function kaloo loo yaqaana animals oo variable hoos yaalan loo yaqaana animals. Variablekaana aanu yeedhno print. Waxaan u yeedhaa, aan noo soo daawadaa names of animals. Sax. Haddaba ma dhici karaysaa saaxiibkayow, ila waxaan isla ogsoonayn in marka function loo yeedhayo, horta ugu horreyn functionka waa la abuuraa, functionka waxyaaluhu inoo qabanaya la sheegaa, ugu dambeyna functionkii waa la sheegaa, sax? Laakiin ugu dambeyna functionkii waa loo yeedhaa, soma? Function Ma u yeedhi karaynaa? Ma uga yeedhi karaynaa file kale? Marka isla fileka waxaa loo yaqaano one.py, file kale intaynu qabano, file kale intaynu qabano oo fileka waxaa loo yaqaano sala two.py baa loo yaqaana, two dot maxay py. Ma u yeedhi karaynaa functionkeena? Functionka halkan inoo yaala ma u yeedhi karaynaa? Taas ayaan isweydiinaynaa. Ha, waan u yeedhi karaynaa labada function ba. Bal aanu yeedhno. Ugu hore waxaan tegaynaa filekaan rabna inaan uga yeedhno. Deetna waxaan qorayaa ereyga oo ah import, ereyga loo yaqaano import. Waxaa la yidhi waxaad noogu yeedhaa fileka loo yaqaano one. Filekaa inoogu yeedh. Filekaasi waa fileke? Waa fileka ay ku jiraan function isku dee. Functionkaa noogu, filekaa inoogu yeedh. Function markaad filekaa inoogu yeedhid, isla fileka gudihiisa dhowr function baa ku guda jire. Waxaad noogu yeedhaa functionka loo yaqaano, like laba function bay noo saara, animals iyo colors. Keebaan rabnaa in loo yeedho? Inagu waxaan rabnaa colorskan loo yeedho oo ah functionka koowaad. Ma la socotaa? Imanka haddaan dhahan run code, waxaa inoo soo bixi doonaa functionka gudihiisa wixii ku guda jira oo ah color-aantii. Aynu eegno haddaan rabnaa run code, aynu eegno. Waka color-aantii baa inoo soo bixi doonaa. Okay, waxaan ka tegan malaynaa print in la yidhaahdo. Okay, balansan dhaho haddayna wax ilowin. Okay, aan ka tago halkan, waan khalday. U fiirsa saaxiibkay, markaan functionka, markaan filekeena u yeedhnay, filekeena function, waxaan functionkaan rabnay inooga yeedhnay functionka loo yaqaano animals baan rabnay inaan yeedhno functionka. Waxaan saaxiibkayow, maadaama dhahno functionka eeg, markoodka waxaan qornay, waxaan dhahnay inagoo fileka laga file two inagoo joogna, waxaan dhahnay import, waxaad noogu yeedhaa fileka loo yaqaano file one oo ah fileka dhanka inaga xiga. Markaad inoogu yeedho fileka loo yaqaano one dot, gudihiisa waxaa ku jira intaasoo function. Laba function imika inoo abuurna, animals iyo colors. Functionka rabna waa ka loo yaqaana colors. Deetna marka saa dhahno, waxaa loo yeedhi doonaa functionkeeni baa loo yeedhi doonaa. Bal aan eegno. Haddaan dhahnaa run dhahno, inagoo halkeena joognaa functionkii loo yeedhi karaya. Aanu fiirsan, halkan baa lagu soo qori doonaa functionka wixii ku kaydsanaa oo ah midabadii dee, green, white, red, black, yellow. La socotaa? Isla function kale waanu yeedhi karaynaa saaxiibka, isla functionka kalena waanu yeedhi karayna. Waxaan leenahay isla fileka loo yaqaano one isagoo sidoo kale waxaa ku jira function loo yaqaano animals, isagana inoogu yeedh. Labadii function ba wixii ku dhex jira waa loo yeedhi doonaa. Adii arkay, kaas waa kii color-aantii, kan kalena waa kii xayawaanada. Halkaana maxaynu ku baranay? Halkaana waxaan ku baranay inagoo function joog, inagoo file joogna, inaan file kale uga yeedh, inaan functionka u yeedhi karayn. Maxaynu baranay? Qodobkaa u fiirsa, waxaan rabaa inaan sawiraan ku tusiyo. File baa meel inoo yaalo loo yaqaano one, functions baa inoogu qornaa. Waxaa marka hore isla ogsanay functionka marka la sameeyo oo qiib wuxuu soo saaraya la sheego in functionka gudihiisa looga yeedho, isla fileka gudihiisa in functionkii looga yeedho. Laakiin waxaan samaysan file kale cusub aan samaysanay ayaan awood u yeelanay isla functionska halkaa yaala inaanu soo daabana, inagoo sameyn wax loo yaqaana import. Waxaan dhahay waxaad noo soo import garaysaa file one, file one gudihiisana waxaad nooga soo import garaysaa functionka loo yaqaano nooca. Sheekadu intaasoo keliya wey. Waxaan rajeynaya la fahmay. Marka arday walbaaba waxaan awood u yeelan karaa male intuu function meelaan ku abuuro inuu file kale uga yeedhi karayo. Laakiin waxaa laazima oo qaacide ah inay labada file ay same path ama isku meel ay yaalaan. Imka tusaale, labaduba waxay yaalaan isku folder bay yaalaan dee, oo Python folder, Python course folder keeni. Haddii kale folder yaalaan inooma yeedhi doono. Marka waa inaad taa lagu dadaala. Adiga waxaan kaa rabaa, maadaama casharku noqon doona kii functionska ugu dambeeyey, inaan adiga su-aal kuu sidiro. Waxaan rabaa inaad samaysay function, functionkaasoo soo saaraya. Waxaan kuli create, waxaad abuurtaa. Okay, in yarisu. Okay, create, waxaad abuurtaa function. Function baad abuuraysa. Functionkaas muxuu qabanaya? Wuxuu qabanayaa, wuxuu soo daabacayaa your name, magacaaga, and your age. Ma dhaha mise waxaan your name and your qoladaada, labadaas soo daabacaya, magacaaga iyo qoladaada soo daabacaya. Marka adaa ikhtiyaarka iskale. Ani waxaanan kugu qasbay inaanu bay parameter yaanu noqon oo caadi sidii aynu u adeegna parameter yaan functionka yeelan. Sidoo kale waxaad soo daabacdaa magacaaga iyo qoladaada adoo adeegsanaya, marka kalena parameter adoo adeegsanaya. Marka haddii aad magacaaga soo saartiyo qoladaada adigoo adeegsanaya parameter, mar kalena aad soo saartay magacaaga iyo qolada adoo parameter adeegsanaya, parameter waa isla gar, waxa qowska weeyaan. Waad fahantay. Waxaa keliya lagaa rabay inaad sii xoojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.